Ya salaam, ya salaam, ya xanaan, ya manaan. Waa ruwaayad hor leh oo aan hore inoo soo marin. Midhkaa iga gul. Murti ay ku hiratiyo hawraari waa tii hordhac iyo ujeedda leh. Haasaawe, haasaawe waa kii hufan oo habkiisa leh hiddihiisu daba yaal. Hal abuurka maansada isku heer hamoodina sida hal iyo nirig baa lagu kala horreeya. Hawraarta maansada iyo hoga tusaalaha dadweyne uu ku soo hiro halyeeyadii Iftin iyo sheekadan bal iga hoo waatee laba dhaqan kala dheer. Waa ruwaayad hor leh oo aan hore inoo soo marin baan ku yidhi. Iga gunad markaa waxaa la yidhahdaa laba dhaqan kala dheer. Waxa ay ka soo burqatay maskaxda abwaankii Baasha Muuse Jaamac, waa macalin Sooyaal oo aad hore u taqaanin ruwaayadihiisii heesiisa. Dhacdo weeye la yaab leh, dhacdo weeye la yaab leh, dhalanteed ma aha runtii, sheeko dhaboo jirtay buu kaaga dheegay abwaanku. Murti aan dhandhamayna iska dheh maaha dadowe, tani waa idhunko, waa dhunkanaysa allele, tani waa idhunko. Bal dhinacii heesaha horta aan kuu soo qabto hadal yaanan kugu daalina. Khaliif Cusmaan Cabdi iyo Farxiya Cali Sheikh.
Nin waliba sadkii helay, anna samigaygii mar hora la sara kacay.
Waxba aniga haysirin, sidi sidi ha ii oran, sinta bidix ha ii qaban, sinta bidix ha ii qaban.
Music qoran bay garaacayaan, waa Iftin, waa lagu yaqaana. Ya salaam, cod baxsana. Dhinaca murtida Caasha Kaahiyo Guuleed iyo Xaawa Faarax Cali, bal labadaa gabdhood.
Geesiyad madow ee geeska Afrikaa bari gooyada ku raacdiyo ina laba go'laan ahay. Gelbis iyo aroos iyo aqal loo gangaamaa, gega loo butaystaa, golo looga heesaa, gabay lagu ammaanaa.
Golo looga heesaay, gabay lagu ammaanaay, geel jira aroosaay, garta haysisiinine goormaa la joogaa?
Caasiyad garaada leh.
Guumays habsaan badan.
Murti aan dhandhamayna iska dhe maaha dadowe, tani waa idhunko. Ya salaam. Bal dhinacii haddana heesaan ku noqonno. Luul Cabdi Talantaali yaa u kala rogaya Cabduqaadir Sheekh Cali Sanka.
Hadday garashadu iseegtay adduunyo, hadday igaaday.
Go'aaniyo waa gantiidhe, go'aaniyo xajadiidhe, ujeediyo waa gadeedhe, il iyo waa garashadiidhe.
Hal abuurka maansada isku heer hamoodina sida hal iyo nirig baa lagu kala horreeya. Horaan kuugu sheegay. Bal hadda dhinacii murtida aan ku soo noqonno. Cabdulqaadir Sheekh Cali Sanka, Maxamed Cabdi Sheekh waa Maxamed Carab iyo Xaawa Faarax.
Qunyar socodka sheekh iyo midaad qaadimoodo, weligeed isqariso, wax qaniinka hoosiyo, sidii qabaxda badiso, la qanjiirsho badanaa.
Qudunquuto jaano qarafkaba aan dhigino, sigaar quudanayso sida shoolad qiiqiyo qaacawo afuufto alla qaaday badanaa.
Ilmo Maykal Qoob Yare, qayrabkii magaalow, marna ceebta nagu qira, marna soo qalaadoo ku qamaama naagaha, ilmo caashiq nagu quba.
Qiimihii haweenkiyo qurux qurux caasi baa dilay.
Qiimihii haweenkiiyo qurux qurux caasi baa dilay. Markaasi waa dhab. Waa tahay hawraarta maansada iyo hoga tusaalaha dadweyne uu ku soo hiro halyeeyadii Iftin iyo sheekadan bal iga hoo. Waxa weeye horaan kuugu sheegay laba dhaqan kala dheer hawdaymalaan. Dhinaca heesahaan ku soo noqonno. Farxiya Cali Sheekh iyo Maxamed Cabdi Sheekh.
Jacaylkuygu faahimay keenada iqabasi ikuuraysay awga oo waygu kalisaday.
Amba laba kabaliyo heeriyo igu kala rogay, heeriyo igu kala rogay, heeriyo igu kala rogay.
Waa tahay waa ruwaayaddii laba dhaqan kala dheer, waa mid hor leh oo hadda ay noogu horrayso. Abwaankii Baasha Muuse Jaamac, macallin Sooyaal ayaa kuu soo bandhigaya. Kooxdii Iftin ee aad ku taqaaneen cod iyo muusig iyo majaajile iyo murtiba ayaa iyaguna ku wada.
Hawdayma la'aanina ruwaayaddaasi Laba Dhaqan Kala Dheer. Weydiintu waxay tahay goorma, meeqa iyo melma.